Ununkoo ah gooflayaashii Xawaal Xaylow, cidna gumaadayso ama naqorodhugahayso ama xoog nagu muuqanaysa ma arkin.
Beerti layga dardaray, alxamdulilaahi, guddiyaa loo bixiyey, 700-aa lagu qiimeeyey, waa lay miisay.
Taliyaha qaybta koowaad kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jariiri, oo dhowaan gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeertay dadka deegaanka, taas oo la xiriirtay dhul ay lahaayeen dadkan oo ciidamada xoogga dalku ay degeen.
Anigoo ku salaamayo dowladda qaranka, waana qaabiliin ununkoo ah gooflayaashii Xawaal Xaylow, cidna gumaadayso ama naqorodhugahayso ama xoog nagu muuqanaysa ma arkin. Qabiilna mateli mayno oo dhul qabiileed iyo dhul danguda kelmad aan unka ka mahadlin. Goobtii aan joognay oon ku noolayn oon geedaha ka falahaynay, waxaa naga amaalmariyey inaanan geedo aanan beriga deba kureen ka falaynin oo dhul dowladii soo degtay laganala tasha doono, laganala tashaday ay nooga bilaaban tahay, kadibna aan ku dhammaan doonto nabad oon dowladda nolol khayra ka rajeyhayno, isulana jiri doono beriga xabdiyo qaranka beriga iyo ununku aan isula jiri doono arrinteera.
Dowladda waa mahadsan tahay. Aniga haddii maaragtay wixii layga dardaray, beerti layga dardaray, alxamdulilaahi, guddiyaa loo bixiyey, 700-aa lagu qiimeeyey, waa lay miisay. Waa ku mahadsan yahay maaragtay, alxamdulilah, tali waa ku mahadsan yahay. Waxaa lay dhiibay 600 kalaa lay dhiibay oo lama gooflay agtayda ah maaragtay, iyakana waa lay dhiibay, waa maaragtay waa ku mahadsan yahay, iyakana waa lagu wareejiyey. Saasay aan maaragtay ku qanacsanna. Waxaa waaye lamadan lama nin, waxaa waaye maaragtay Macalin Yuusuf maaragtay wadaad la yidhaa iyo Xamuud Carabi wadaad la yidhaa waaye maaragtay, waana ku qanacsan yihiin, waana qabsadeen wuxuu.
Wax buudad la dardarayaa jiray, bowdadiina waa naga amaal mariyeen, waa ku mahadsan yihiin. Muga annaga gooflayaalaan nahnay, saddex qofoodaan nahay oo gooflayaala, Macalin Maxamed Daamey iyo Ilaahay kuma daraade Maxamuud Carabow, anigoo Macalin Yuusuf Bashiir ah. Saddexdaas goof waaye goofta oo xerada soo gelaysa, waana dowladda waa isla fadhinaa. Wax annaga oo qabiil ahaana mateli mayno, goofla ahaanaan nahay, waana ku mahadsan yihiin dowladayna, waa iskala shuuraynay, waana isla fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale taliyaha qaybta koowaad kumaandooska Gorgor, Gaashaano Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jariiri, ayaa dadka deegaanka u mahad celiyay siday u soo dhoweeyeen ciidamada, waxaana uu ballan qaaday in dadka halkan degan ay u cadaalad fali doonaan.
Annagu waxaana saraakiil qaran, dowladda meesha noo soo dirsatay, shaqo qaran baan ka qabanaynaa halkan, amar dowlaan ku joogna kuna nim anuu darajada aan wato. Hooyada Raas Gambooni joogta iyo hooyada Raas Casir joogta iyo aabbaha Raas Casir joogta iyo aabbaha Raas Gambooni joogta inta ka dhaxal iyo adig iyo adig iyo macallinkeena waan ugu shaqeeya uguna adeegana iskana leh. Haddaan cadaalad darro ku sameeyo, Ilaahay iga dhex qaf. Cadaaladdaas aan ku dhaqaynaa, idinka adeegayaashiinni baan nahay, idinkaa idin adeegaynaa. Waxaan rabaa meeshaan dowladdu waa timid, cid dad baa deganaa ugu timid. Waxaan rabnaa soo dhowaada, wiilashu wiilashiinni waay, idinku dee aabbayaashayaa tihiin. Macalinka iyaga dugsi quraan baa halkan ku haystaa.
Isagana waa macalinka.
Rag badan baa geli doona macalinkaasna insha Allah. Dugsidaad noo ducadaad noo hayn doontaan iyo qur'aanka. Aab macaanow, beerti maanta dhigto halkaan ahayd, wixii laga qiimeeyey guddiga ahayd oo aan inta ragga u dirnay waa ka qiimeeyey. Waa kan wiilkaaga, war ma u haysaa? War ma u haysaa? War Ilaahay horta ma u haysaa? Adduunya aakhiraba lacagta haysa waa meeqa? 700 oo odagu leeyahay iyo 400 oo ninkaan leeyahay iyo 200 oo ninkaan leeyahay. Ma haysaa 1200? Yah, wiilkaaga waa ku aaminta soo ma adaa u dhiibto? Yah, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo lagu baacsanayo khawaarijta. Ciidamada xoogga dalka ayaana ku sii siqaya deegaana haatan gabaad u ah kooxaha naflacaariga. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellada Dhexe.